Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 1da bisha Luulyo sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Somaliland oo xabsiga dhigtay haweenay ka hortimid in la gubo calanka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo ubax dhigay taallada halgamayaashii SYL. Maxaa ka jira in Farmaajo uu lacag ku bixiyey sawir gacmeed uu soo sameeyey Amiin Artist oo loogu gafay madaxweynaha Puntland? Yaa ka dambeeya amni darrada ka jirta Muqdisho? Cumar Filish oo soo bandhigay cidda ay ka nasan laayihiin shacabka Muqdisho. Dowladda Maraykanka oo ka hadashay xaaladda doorashada Soomaaliya iyo Abiy Axmed oo sabab la yaab leh u yeelay qabsashada ciidanka Tigree ee magaalada Mekele. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maamuusaya xuska maalinta xorriyadda iyo midnimada ee 1da Luulyo, ayaa ubax lagu maamuusayay gobonnimada, midnimada ee geesiyaasha naftooda u huray halgankii gobonnimo doonka ee dalkeenna dhigay taallada SYL. Madaxweynaha oo tilmaamay in taallada SYL ay ka mid tahay xasuusaha iyo halgankii dadka Soomaaliyeed ay iskaga dulqaadeen heeryadii gumaysiga ah, ayaa halkaasi xus iyo duco ugu sameeyey dhallinyaradii 13-ka ahayd ee horseeday xornimada iyo midnimada dalka, iyagoo naf iyo maalba u soo huray gobonnimadeenna. Kadib ubaxdhigga taallada SYL, madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa u gudbay tiyaatarka qaranka oo ay ka socotay munaasabadda ballaaran ee lagu xuseeyey maalinta xorriyadda iyo midnimada ee 1da Luulyo, oo halkaasi oo shacabka Soomaaliyeed uu kaga jeediyey khudbad xasaasiya. Geesta kalena, Somaliland ayaa xabsiga dhigtay haweenay ka hortimid in la gubo calanka Soomaaliya. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa lagu soo warramayaa in mar kale xabsiga ay u taxaabeen Marwa Degan Miiraash oo laba goor oo hore loo xiray calanka Soomaaliya dartiisa, kadib markii ay ku gogolatay qolkeeda jiefka. Wararka ayaa sheegaya in xarigga haweeneydaasi uu yimid kadib markii ay sortaag ku samaysay dhalinyaro doonaysay inay gubaan calanka Soomaaliya, kuwaasoo ku sugan bartamaha magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal ee waqooyiga dalka Soomaaliya. Degan oo ah hooyo haysata afar carruur ayaa la sheegay inay ka biyo diiday in la gubo calanka Soomaaliya, falkaasi oo ay doonayeen inay ku dhaqaaqaan dhallinyaradaasi ku sugan Borama oo dhibsaday in calanka Soomaaliya lagu faafiyo deegaanada Somaliland. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in goobta ay tageen ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo ku baxay buuqa ka dhashay arrintaasi, waxaana markii dambe ay xabsiga u taxaabeen Degan Miiraash oo hore laba jeer loogu xiray calanka Soomaaliya. Xarigga haweeneydan ayaa sidoo kale dood adag ka dhaliyey baraha bulshada oo si weyn loogu faafiyey, waxaana dadka qaar ay ku tilmaameen inay tahay wadani dhaba. Somaliland ayaa inta badan xabsiga dhigta dadka ku labista dharka calanka ama sawiradooda iyagoo calanka xiran ku faafiya baraha bulshada internetka. Si kastaba, dhacdadan hadalhaynta badan dhalisay islamarkaana ay xarigga ku mutaysatay Degana Miiraash ayaa ku soo aadaysa xilli maanta loo dabaaldegay xuska 1da Luulyo oo ah markii ay xornimada qaadatay koonfurta, sidoo kalena ay israaceen waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya. Docda kalena, afhayeenka madaxtooyada Puntland, Jaamac Dabaraani, oo qoraal soo geliyey boggiisa Twitterka ayaa ka hadlay sawir gacmeed muran badan dhaliyey oo uu sameeyey farshaxaniistaha caanka ah ee Amiin Caamir, kaasoo u ekeysiiyey madaxweyne Deni oo gacantiisa ku tooganaya dad ku qaylinaya in aysan ahayn Shabaab. Jaamac Dabaraani ayaa ku eedeeyey in sawirkaasi soo saaritaankiisa uu lacag fara badan ku bixiyey madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu tilmaamay in wax laga xumaaday ay tahay arrintaasi. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray in tani ay muujinayso in madaxweyne Farmaajo uu lacag badan ku bixinayo dacaayad ku salaysan difaacidda Al-Shabaab, siduu hadalku dhigay. Qoraalka uu soo dhigay Jaamac Dabaraani waxa uu ku yidhi: dalkan in khatar badan laga badbaadiyey waxa uu qof walba ogaanaya markuu arko madaxweynihii wakhtigiisu uu dhammaaday oo lacag ku bixinaya Al-Shabaab dembi qirtay oo xukun lagu fuliyey in lagu difaaco dacaayad ku suntan sawir gacmeed iyadoo laga been sheegayo xogta argagixisada la toogtay, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Afhayeenka madaxtooyada Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in sawir gacmeedkaasi looga been sheegay xogta ku saabsan 18-ka nin oo dhowaan Puntland ay ku fulisay xukun dil toogashaa kadib markii lagu helay inay ka tirsanaayeen kooxda Shabaab.
Si kastaba, tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay Puntland toogasho wadareed ku fulisay rag ee ku eedeysay inay yihiin Al-Shabaab ayaa waxaa si aada u soo baxayay hadalhayn ku aadan raggaasi oo qaarkood eheladooda ay sheegeen inay tirsanayaan cadaalad darro. Puntland oo dagaal adag kula jirta Al-Shabaab iyo Daacish oo ku xoogan dhulka buuraleyda ah ayaa muddooyinkii dambe kordhisay howlgallada ka dhanka ah argagixisada. Dhanka kalena, yaa ka dambeeya amni darrada ka jirta Muqdisho? Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ka qayb galay munaasabad lagu xusayay 1-da Luulyo ayaa ka hadlay xaaladda ammaanka ee caasimadda. Cumar Filish ayaa shaaca ka qaaday in maalmihii lasoo dhaafay ay sii kordhayeen falalka lidii ku ah amniga ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Waxaanuu tilmaamay inay soo kordheen qaraxyo joogto ah, dilal qorshaysan oo si gaara loogu beegsanaya dadka muhiimka. Duqa Muqdisho ayaa sidoo kale ku eedeeyey falalka ammaan darri ee soo kordhay inay ka dambeeyaan gacmo qarsoon oo shisheeye, siduu hadalku dhigay. Cumar Filish waxa uu baaq u diray shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, isagoo ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago falalkaasi. Waxaa kale oo uu intaas ku sii daray inaan la sugi karin amniga haddii aysan ka qayb qaadan shacabka, oo uu ku booriyey inay la shaqeeyaan ciidamada booliska Soomaaliya. Marka laga soo tago qaraxyo iyo dilalka qorshaysan, waxaa maalmahan ku soo kordhay caasimadda dhac baahsan oo ay geysanayaan kooxo hubaysan, walow 24-kii saac ee lasoo dhaafay ciidamada ammaanka ay soo qabteen rag hubaysan oo dhac geysanaya. Si kastaba, dhibaatooyinka amni darre ayaa ku soo aadaya xilli haatan dalka uu ku jiro marxalad kala guur ah oo la aaday doorashooyinka Soomaaliya 2021. Docda kalena, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa war ka soo saaray doorashada Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken oo fariin la xiriirta maalinta xorriyadda usoo diray Soomaaliya ayaa baaq ku aadan doorashada waxa uu u jeediyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Munaasabadan darteed waxaan boorinayaa in la sii wado wada shaqaynta hogaamiyaasha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, si taasi ay u suurtageliso dhammaystirka hanaan doorasho oo nabad ah oo loo dhan yahay, islamarkaana daafuran, sida ugu dhaqsiyaha badanna uguna macquulsan u dhaca, ayuu yidhi Antony Blinken. Blinken waxa uu intaas ku daray in tani ay muhiim u tahay in la xaqiijiyo mustaqbal wanaagsan oo ay helaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaanuu sheegay in dowladda Maraykanka ah ay garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed. Doorashada Soomaaliya oo dhowr goor oo hore dib u dhac uu ku yimid ayaa waxaa hadda la qorsheeyey in ugu dambeyn lasoo gebagabeeyo 10-ka Oktoobar, markaasoo ah xilliga la dooranaya madaxweynaha, inkastoo shaki badan uu ku jiro jadwalka cusub inuu ku hirgeli karo dib u dhac la'aan. Dowladda Maraykanka oo ka mid ah dalalka taageeraha ugu badan siiya Soomaaliya ayaa ka mid ahayd dalalkii ka hortagay iskudaygii muddo kororsiga ee Farmaajo, kadib markii ku hanjabtay xunaqabateen iyo xayiraado kale oo ka dhana kuwii ku lugta lahaa muddo kororsigaasi fashilmay. Ugu dambeenna, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa xaqiijiyey in ciidamada dowladda ay ka baxeen magaalada Mekele ee caasimadda gobolka Tigre, isagoo sheegay in sababta ay tahay in magaaladaasi aysan hadda muhiim u ahayn in dagaal uu ka dhaco. Markii aan galnay Mekele 7 ama 8 bil ka hor, waxaan u samaynay sababta waxay ahayd muhiimadda iyo xudunta dagaal, ayuu Abiy Axmed u sheegay warbaahinta dowladda oo muuqaalkiisa baahisay. Waxay ahayd xarunta dowladda, xarunta khayraadka la og yahay iyo kuwa aan la ogeyn. Ha yeeshee, wakhtigaan ka baxnay ma jiraan wax muhiim ah oo ay leedahay marka laga reebo 80,000 oo qof oo shacaba iyo kuwa shacabka bililiqaysta. Waxay lumisay muhiimaddeeda, ayuu yidhi Abiy Axmed. Ha yeeshee, afhayeenka TPLF Reda ayaa hadallada Abiy Axmed ku tilmaamay been, waxaanuu sheegay in ciidamada Itoobiya lagu qasbay inay ka baxaan magaalada. Afhayeen u hadlay dowladda oo la yidhaahdo Ridwaan Xuseen ayaa Talaadadii sheegay in ciidanka federaalka ay dib u geli karaan magaalada Mekele haddii loo baahdo. Si fudud ayaan ku geli karnaa Mekele wax ka yar 3 toddobaad gudahood, ayuu yidhi afhayeenka. Waxa uu sidoo kale xusay in ciidamada Eritreya oo hore loogu eedeeyey in xadgudub ay ka geysteen gobolka ay hadda ka baxeen. Afhayeenka TPLF ayaa sheegay intaasi aysan sax ahayn, isagoo intaas ku daray in ciidamada Eritreya ay isku aruursanayaan qaybaha waqooyi ee Tigree si ay naftooda u difaacaan. Xoogga Tigree ayaa Talaadadii qabsaday dhulka leh oo ka tirsan gobolkaasi kadib markii ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada caasimadda ah ee Mekele, halkaas ay ka carareen ciidankii iyo maamulkii taageersanaa Abiy Axmed.